رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعا، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا، أو غنى مطغيا، أو مرضا مفسدا، أو هرما مفندا، أو موتا مجهزا، أو الدجال، فشر غائب ينتظر، أو الساعة، والساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, baabu dikri almowti wa qasri alamal. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka alle wuxuu yidhi: baadiruu, dadow la degdega, la degdega, bilacmaali, ee acmaasha saalixaadka inaad samaysaan oo la degdega. Baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha saalixaadka inaad samaysaan, sabcan, toddoba arrin midkood intuusan idin helin oo cidhiiri inuu noqdaa la arkaa. Toddobadaa mid ka mida hadduu idin helo, acmaasha saalixaadka inaad samaysaan ay dhibaato idinku noqotaa la arki karaa. Toddobada arrin intayan idin soo gaarin ee acmaasha saalixaadka inaad samaysaan ee boowa ee la degdega weyaan. Toddobadaa buu suubanuhu mid mid uu tilmaamay. Wuxuu yidhi: hal tantadiruuna, ma sugaysaan hee, ma sugaysaa wardado? Goormaad wax qabanaysaa markaad fursa aad haysato haddaadan wax qaban? Ilaa faqran, faqiirtannimo miyaad sugaysaan, munsiyan, wax waliba idin halmaamsiisa? Faqri, baahi, dhibaato, ma cuntaad ka fekeri, maxay tahay waxaad cuni laheed, halkaad seexan laheed, wax badan buusan ruuxa markaa wax qabsan karin. War intaad waxaysato aada roon tahay oo wax badan oo khayr haddaad qaban karto qabo, arrimaha soo socda midkooda intuusan ku asiibin. Sababtoo khayrka inaad qabato culays buu kugu noqon, wax badan buu ku halmaamsiin, dikriga alleed kaga mashquuli, wax badan baad halmaami, cunto raadis baad ku mashquulsan tahay, waxaad cuni laheed fikirkao dhan waa halka. Ilaa taa ay ka timaado miyaad sugaysaan? Hal tantadiruuna, ma sugaysaan, ilaa faqran, faqiirtannimo, munsiyan, wax idin halmaamsiisa. Faqri baa ku hayo, waxa weye caruurtaadi biilkoodi, waxaad fikirkao dhan halkaa buu tagay. Aw ghinan, ama waxaad sugaysaan hodantannimo, mudqiyan, idin kibrisa. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaqna. Isaguna intaad roon tahay oo qiyaas tahay baa fiican. Hodantanimo adduunya laguu furo ku kibirto, wax badan baad ka tagay, isaguna adduun iyo waxa unbaad ku mashquulsan tahay. Waxa miyaad sugaysaan? Aw maradan, ama jiro, jiradaasoo mufsidan, idin fasaadisa. Waxa weeyaan xanuun daciif kaa dhiga, xitaa goor aadan sujuudi karin. Goorta miyaad sugaysaa? Goorta wax badan jirku ducfi ku dhaca, xanuun baa ku hayo, tabaryari, waad fahmo darsan tahay, Xanuun ilaa uu ku helo miyaad sugaysaa? Haddanaad caafimaadka qabtood wax qabsan weysay, koorta xitaadan sujuudi karin, miyaad leed hadeer baan salaad bilaabaya, hadeer baan wax samayn, oo caafimaadkiina aada soo dayacday? Aw haraman, ama duqnimo mufanida caqligaba kaa tagsiiya, ilmaha dhashay xitaadan kala garan, tiraada war kumadeed. Da-du markay weynaato, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa. Da-du markay weynaato, qofku waa yeel daran uu noqdo, caqligiibaa isdhimay, oo da-da inaad gaarta miyaad sugaysaa? Miyaad markaad leedahay goortaabaan wax qaban, goortaa maxaad qaban, adaaba isu dardarsano, caqligiibaa dhimayo. Aw mowtan, ama geeri miyaad sugaysaan, geeridaasoo mujizan idin dedejisa oo sariixa, geeri si lama filaan idinku timaado, naftiibaa waata loo taagaya qaadisteed. Marka miyaad odhanaysaa hadeer baan wax qaban, hadeer baan salaad iyo wanaag iyo khayr oo dhan? Faata alawaan, waqti wuu tagay. Toddobada arrin markaasuu banuhu tilmaamay, intay mid ka mida idin helino, fursadda aad haysataan oo kaga faa'iidaysta khayrka inaad samaysaan. Aw idajaala, ma dajaal baad sugaysaa? Xilligii dajaal yimid miyaad rabtaa inaad wax qabataan? Waa xilli aan suuroobeynin wey in khayr la qabto. Fa sharu ghaa'ibin, waana shar maqan, yuntadaru la suganayo, shar maqano laakiin imaan doono weeyaan. Nebi ma jiro ilaa hadduu jiro isagay ummaddiisii ilaah bay kaga magangeli jireenoo min shari fitnati almasiixi addajaal. Watasuubanuhu calayhi salaatu wasalaam uuna barayna yidhi ataxiyaadka markaad u fadhiisataan, ataxiyaadkan aada aqrisaan, nebigana aad ku sallisaan sala allahu calayhi wasalam, afar arrimana ilaah kaga magangala. Afarta arrimo ilaah lagaga magangalayo ruuxa ee ducooyinka ataxiyaadka uu ku aqriyana ka mid ah: ilaah waxaan kaa magangalayaa min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal baan allow kaa magan galay. Ninka adduunyadu aakhira zamaan dadka la sugay ayuu midkoodii yahay. Dhowr arrimo ilaa 10 arrimo calaamaat alkubraa baa loo yaqaanaa, calaamadaha waaweyn iyagoon la arkin oon qiyaamaba dhicin, ilaa iyaga in la arka maahaane. 10-ka calaamado la arki doono waxaa ka mid a dajaal inuu dhasho ama uu yimaado. Ciisa baa soo deganaya calayhi salaam. Daabada ayaa dhulka ka soo bixi doonto, dadkay la hadli doontaa, neef weeyaan, ilaa yaqaano qaabkiisi daaba. Qur-aankuna wuu tilmaamayo aayad ay ku jirto suurata Annamli, suuradda dhammaadkeed, ana annaasa tukalimuhum ana annaasa biaayaatina laa yuuqinuun. Aayadday daabada buu ilaah soo bixinaya, dadkayna la hadli doontaa, daaba weeyaan. Dabba wuxuu ka soo bixi doonaa fii qacri Cadan, dadkuu quminaya, dadkuu kaxaynaya dabka. Dab weyn badan baa halkaa ka dhalan doono, tasubanuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Min calaamaati alkubraa waxaa ka mida la arki doono tuluucu shamsi min maqribiha, tuluucu shamsi min maqribiha. Qoraxdu waxay ka soo bixi doontaa halkay u dhacdo, halkay u dhacdo bay ka dhalan doontaa. Baabu tooba maalinta waa xiran yahay, qof tooba laga aqbalayaan jirin. Calaamadda haddii la arko tuluucu shamsi min maqribiha, halkay ka soo baxda ma halkay u dhacdo bay ka soo bixi doontaa, ay ka dhalan doontaa. Waxaa ka mida dad la yidhaahdo Juuj waa Majuuj, laba qabiil weeyaan oo shar badan, iyaguna wada gaalaha, fasaad badan, iyagaa imaan doona. Juuj waa Majuuj imaatinkoodii iyo qiyaamo ma kala foga. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaqu buu Rabbi yidhi. Yaboohii dhabka ahaana waa dhow yahay, qiyaamaa dhow waya, sankaysu saaran yihiin. Calaamadaha calaamaat alkubraa lisaaca baa loo yaqaanaa. Waxaa ka mida khuruuju dajaal baa ka mida. Ninka dajaal la yidhaahdo ilaanimuu sheegan doona, janno iyo naar miyiga loogu imaan doona, meel weliba ilaanimuu sheeganaya. Baahiya dhibaato, roob baan rabnaa, hadeer hadda amar buu siinaya, waa fitno, roobkiibaa hadeer dhalanaya.
Waxa beeruhu hadeer bay dhalanayaan, roobka hadeer buu da-aya, beeruhuna daqiiqadaa bay dhalanayaan. Mucjiso oo kale wey arrinka, laakiin lagu fasaadinayo arrimaha baa dhici doono, tad badan buu yeelan doonaa, raaci doono. Wejiga waxaa kaga qoran waa nin ila buu suubanuu yidhi, gaalnimaana kaga qoran kafara, laakiin qofka mu'minka unbaa aqrin kara, gaalkuma aqrin karo. Iyaduna waa mucjizo, walow gaalkuba ha noqday qof wax aqrintuu yaqaan, laakiin mucjizahaan ma aqrin karo. Qofka mu'minka unbaa la tusin, sida nabiga uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Kafaraba wejigiina ku qoran, waana ila yahay. Wa ina rabbakum laysa biacwar buu suubanuu yidhi, rabbigiini ma ilaa, qof ilaaba ilaanimo sheegan doono, dad badan buuna yeelan doonaa, ku raaci doonaa arrinka qofka weyaan. Shar markaa maqanoo la suganayo wayaan uu imaan doono. Taa miyaad sugaysaan? Dajaal maruu idinku soo baxay maxaad qaban doonta? Oo haddana wax qabta weyaan. Mise awi saacata, saacadda qiyaamaad sugaysa in buunkaba laydinku yeeriyo, oo hadeer haddaydan wax qaban oo buun mar laydinku yeeriyey miyaad wax qabanaysaan? Fasaacatu adhaa, saacadda qiyaamana, wasaacatu saacadda qiyaamo adhaa waa tii musiibo badan weeyaan, musiibadeedu aad bay u daran tahay. Wa amaru, iyadaa qaraar badan weeyaan. Saacadda markay dhacdo waa maalin laba jir ku ciroobi doono, shidada ay leedahay sababteed. Yowma yajcalu lwildaana shiiban buu rabbi yidhi, cirkaa dildilaacmay, buuruhu waa la wada bitinayaa maalinta. Tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, dadkaad arkaysa dad khamri cabay umbriyaakaa oo kacaakufay oo ayaad arkaysaa, wamaa hum bisukaara, khamrina lama cabin. Waxa sidaa u galayo waxa weeyaan inay dhacdhacaano maxaa keenay? Walaakina cadaaba Allahi shadiidun buu rabbi yidhi. Waa maalin tadacu maxay ahayd? Tadhalu kullu murdicatin camaa ardacad buu rabbi yidhi. Hooyo welibuu ilmo nuujisa, ilmaheedi meelay kaga soo tagday bay la jaha wareeraysa. Hooyo ilmaheedii wax kala geeyey waad garan kartaa shidadu inayan sahlaneyn. Tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat buu rabbi yidhi. Wa tadacu kullu daati xamlin xamla, naag welibo uurle uurkeedii bay ridaysa, naxdinta aawgeedii bay ilmaha la daadanaya. Tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Marka wasaacatu miyaad sugaysaan? Aw isaaca miyaad sugaysaan in buunka laydinku yeeriyo? Hadeer haddaan wax la qaban, goorta miyaad rabtaa inaad wax qabsataan? Oo gooraan wax la qabsan karin weeyaan. Saacatu adhaa waa tii musiibadeedu darneed weeyaan, wa amaru ee sii qaraar badneed. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, baabu dikri almowti wa qasri alamal, geerida la xuso, geerida la xuso, sheegsheegitaankeedii la badiyo, iyadadiilkana la gaabiyo, damac dheer aada soo yarayso. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: akhiruu dikra haadimi alladaati, yacni almowta. Subanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wardado akhiruu badiya dikra haadimi alladaati, macaangooyaha sheegsheegitaankiisi badiya. Haadim ay qaatic weeyaan, ka macaanka gooya. Adduunyada iyadoo haddaray kuu gashay ay kuu toosan tahay baa lagu imaan, macaankii baa lagaa kala jaraya. Adiga hadeer baad aroos cusub baad gashay, reerkii baa dhisan oo wanaagsan, caruurtii hadeer bay wax kuu barteen oo jaamacaday dhammeeyeen, hadeer naso, waa ka geeri ama isagii baa lagaa waday. Dadkii isjeclaa buu kala geynaya. Faariq waxa weeyaan alaxiba weeyaan, dadkii isjeclaa buu kala geynaya, nin iyo naagtiisii, caruur iyo waalidkoodii. Waa ka kaa inaad sheeg sheegtaan waa inuu ahaadaa mid ku suran indhahaadi lagu suray habeen iyo maalin, saacad weliba. Sababtoo haddaad adiga aada moogaatood ishalmaamsiiso, isagaan ku hilmaamaynin. Ruuxa markuu sidaa yeela waxyaalaha laga faa'iidaya waa maxay? Ruuxa mar weliba hadduu geeri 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 qalbiga uu ku hayo, waa dhiman. Daacada inuu sameeyana way la sahlan tahay, daacaduu ku buraarugaya. Macsiyadana wuxuu le waa dhiman. Salaad fajir ma soo kacin, war geeri inaad dhimataa la arkaa, salaad la-aan maxay tahay yaa rabbi? Marka wuxa khayrka inaad ku dadaasho, ku jeclaysiin, macsiyada iyo xumaana inaad ka harto.
Ila waad ogtahay, waana run, waad dhiman, shaki waxaan ku jirin weeyaan. Marka la leeyahay salaadaad dukanaysid, waxaad u dukataa salaadaad dukan doonto taa u dambaysa inay iyadu tahay. Ila markaa sidaad og tahay salaad duhur wax ka dambeeya noolaan maayo haddaad is leedahay, salaad quruxsan, qalbi degan oo joogaad ku dukan. Laakiin haddii kale cimri kale iyo fikir kale waa la arkaa, salaad casriyadan dib dambe u dukanin waa la arkaa. Dad badan mar welibaan arrinkaanu aanu sheegnaa, waana arrin jira. Dad badanoo fajirkaana la dukaday baa jiro, saan u dukanay iyaguna ay u dukadeen, laakiin duhurka aan la waafajin doonin, dukan doonin, aakhiray tagaayaan. Kow iyo labana ma aha dhe, waa dad noocyada ahoo adduunyadan joogo bani aadam ah. Inaan ku jirnana way suurageli kartaa dhaha, wax dhici kara weeyaan. Marka ruuxa waa inuu mar weliba geerida sheegsheegitaankeedii badiya. Dad qaarkood waxay ku leeyihin, war geeriba halkan noo keentay maxay tahay? Geeriba halkaan noo iyadaaba dhow, ama ogolow ama diidanow, iyadaaba halkan taagan weeyaan. Marka inaad sheegsheegtaan, sheegsheegitaankeedii badiya buu suubanuu yidhi sala allahu alay, mar weliba xasuusnaada. Laakiin haddaad halmaamto, waxaa weye haddaad halmaamto daacada inaad gaabisaa la arkaa, macsiyadan aad ku dhiirato. Laakiin geeri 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 markay tahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, inta badan arrimaha wax laysu xasuusiyo waa maxay? War qofkii ilaah rumeeyey, qiyaamaha rumaysan, falaa yu'di jaarahu, dariskiisi uusan dhibin. Falyukrim dayfahu, martida ha karaameeyo. Falyasir raximahu, qaraabada ha xiriiriyo. Arrimaha waxaa laysu xasuusinaya waa maxay? Ruux weliba og ilaah inuu u jeedo, qiyaamana ay jirto, beri uu dhiman doono, wanaag badan buu samayn, shar badan badanna wuu ka haraya, shar badan. Marka akhiruu, badiya buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dikra haadimi ladaati, macaangooyaha. Waxa weeyaan inaad sheeg sheegtaan waana geeri mar welibaad xasuusato, indhahaagii mid la suray uu kale uu ka noqdo. Waxa weeyaan inaad sheegtaan, yacni almowta weeyaane, waa geeri, badiya buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasan. Wa can Ubaya bnu Kacbin radia allahu canhu, Ubaya bnu Kacbin saxaabiga jaliilka ahaa, saxaabi aada u qiimi badnaa weyaan. Watasubanuu ku yidhi Ubay rasuulka wuxuu yidhi ilaah wuxuu i amray inaan lam yakun aladiina kafaruu kugu aqriyo. Ilaah baa isoo diray, wuxuu igu yidhi orado Ubay u tag, suurat Albayina ku dul aqri. Ubay wuu yaabay, wuxuu yihi wasamaanii, oo ilaah maanuu isoo magacaabay? Uu yidhi Ubay magacaygii miyuu sheegay? Haa buu rasuulka alle ku yidhi. Ubay wuu iska ooyey, farax dartii buu u ooynaya. Oo ilaah maanuu isoo magacaabay? Ubay intaad u tagdo kusoo aqri miyuu ku yidhi suurat Albayina? Haa. Markaa buu ooyey, farax buu la ooynaya saxaabigaa weeyaan. Ubay ibni Kacbin wuxuu yidhi radia allaahu canhu, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, idaa dahaba markuu tago thuluthuleyli, habeenka saddex meelood meel ay ka tagdo, saddex meelood meel, afartii saca hore weeyaan, qaama marka wuu istaagi jiray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu nabiga dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha annaasu, dadow, wardadow, udkuru llaha, alla xusa, wardadow alla xusa, ilaa xasuusnaada. Jaa'at iraajifa baa timid, jaa-ad waxaa timid alraajifa. Alraajifa waa annafkhatu aluulaa weeyaan. Qiyaamo manka la yeeriyo waa labo ilaa saddex baa la gaarsiiyaa. Nafqada hore wax alla wixii dunidaa saarnaaba ku burburay, buurihii, yowma tarjufu alardu waaljibaalu fadukataa dakatan waaxida oo wakaanat aljibaalu kathiiban mahiila, waa la burburin. Jaa-ad waxaa timid alraajifa, waa annafkhata aluulaa weeye, buunka hore. Israafiil baana yeerin doono, waxoo dhan baa ku wada baabi'i doono, waa lagu wada dhiman doonaa. Tatbacuhaa waxaa raacayso, rabbi yidhi, waxaa raaci doonto middaa hore alraadifa, tii ee fangalaysay, wa annafkhata athaaniya. Baynahumaa 40 buusuban, 40 baana u dhaxeeya buunka hore iyo buunka dambe dadku ay kusoo bixi doonaan. 40 baa u dhaxeeya, ma maalmood, ma sana, ma bilooyinba. Tatbacuhaa alraadifa.
Suubanu wuxuu yihi, war jaaa almowtu bimaa fiihi, jaaa almowtu bimaa fiihi, war geeri baa yimido iyo shidadeedii iyo dhibaatooyinkeedii, geeri baa timid buu suubanuhu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ubaya bnu Kacbin wuxuu yidhi, qultu, nebiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allah, dhimashaa timid waye, waa ka geeri soo dhoweeyey suubane, geeri baa timid. Markaa buu wuxuu rasuulka alle yidhi, ee saxaabiga wuxuu nebiga ku yidhi, yaa rasuula Allah, innii ukhiru salaata calayka, ducada aad baan kuugu badiya, in badan baan kugu sallin, in badan baan kuu ducayn. Fakam ajcalu laka min salaatii, ducadaydii imisaa waqti baan kuu yeela aan kuu ducaynaya, adigan kugu sallinayo? Qaala suubanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa shi'ta, intaad doonto, intaad doonto qaado, intaad doonta igu salli. Qultu waxaan idhi buu yidhi Ubaya bnu Kacbin, nebiga ayaan ku idhi, haye arrubucu, waqtigaygu afar meelood loo qeybiyey qeyb baan kuu ducayn, adaan kugu mashquula inaan kugu salliyo, kuu ducayo yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka alle wuxuu Ubaya bnu Kacbin uu ku yidhi, ma xuma, maa shi'ta, intaad doonto, laakiin waxaad ogaataa, fa in zidta fa huwa khayrun laka, intaa rubuca haddaad ka badiso iyadaa kuu khayrnimo badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, hadday sidaa tahay haye, fannisfu, fannisfa, waqtigaygoo la kala baray barobar baan kugu sallin, bar dhan adaan kuu ducayn. Qaala suuban wuxuu ku yidhi, maa shi'ta, intaad doonto qaado, laakiin waxaad ogaataa, fa in zidta, niska haddaad ka badiso, fa huwa khayrun laka, iyadaa kuu khayrnimo badan. Qultu waxaan idhi, hadday sidaa tahay waa yahay, fathuluthayni, waqtigaygu saddex loo qeybiyey laba qeybood baan kugu sallin, qeybna howsha kale un baan qabsan. Labo saddex waqti waqtigaygoo loo qeybiyey laba dalool baan kugu sallin oon kuu ducayn. Qaala suubanu wuxuu yidhi, maa shi'ta, intaad doonto, laakiin waxaad ogaataa, fa in zidta, labadaas meel aad tiri haddaad ka badiso, fa huwa badintu ayaa khayrun laka, kuu fiican. Qultu waxaan idhi, hadday sidaa tahay, ajcalu laka salaatii kullahaa, salligaygoo dhan iyo ducadaydoo dhan adi un faradka haddaan guto wixii kale adoo dhan adaan kugu sallin weeyaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, idan haddaad sidaad yeesho, sidaa haddaad yeesho, aada waqtigaagoo dhan salligaygii ku qaadato, tukfaa hamak wa yukfar laka danbuk, hamigaagoo dhan baa la kaafin, wax alla wixii ku murjiya adduun iyo aakhiro waa lagaa kaafin, dembigaagina waa lagu daynaya. Fadliga uu salliga nebiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ka mid in la badiyo. Haddaad sidaad yeesho, murugahaaga oo dhan, waxa dadka dhibay waa murugo, stress, waxaasoo dhan baa la qaadaya, mid adduun iyo mid aakhiro. Ruuxa laazima salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku salliyo oo badiyo. Haddaad sidaad yeeshaa la yidhi, murugtaadii baa la feedaya, mid adduun iyo mid aakhiro, dunuubtaadiina waa la daynaya. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Baabka yar baanu kusii daraynaa. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri lilrijaali wamaa yaquuluhu zaa'iru. Baabkan wuxuu ka hadlayaa inay sunno tahay qubuurta in la ziyaarto, raggana ay ziyaartaan. Waxa uu odhan lahaa qofka qubuurta ziyaaranaya, qubuuraha markaad tagdo waxaad odhan lahayd, maxaad ku ziyaaran, maxaad aqrin, maxaad ugu ducayn, waxaad odhan lahayd, iyo qubuurta in lasoo ziyaarto inay sunno tahay. Wa can Buraydata radia allahu canhu qaal wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaan jiray markii hore weeyaan, nahaytukum mid idinka reeba can ziyaarati alqubuuri, qubuurta inaad ziyaarataan waan idin diidi jiray, haddeer soomaha fazuuruuha, ziyaarta. Markii hore ilan waxa weeye diinta lagu cusboonaa, dhaqamo jaahili baa jiri jiray, qubuurta lagu daba wareegsado, qubuurtii la baryo, qubuurtii muxuu ahaa ee lagu dul ooyo. Arrimaha baa markaa dhoweedu islaamka iyo tawxiidku markuu qalbigoodii ku adkaaday baa loo fasaxay, orda soo ziyaarta baa hadeer la yidhi. Laakiin markii hore islaamka bilowgiisi lama ogoleen xitaa ragga inay qubuuraha ay soo ziyaartaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waxaan ahaan jiray buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qubuurta inaad ziyaarataan mid idin diida, laakiin haddeer soomaa fazuuruuha, ziyaarta.
Marka in qubuurta la ziyaarta sunno weeyaan. Xadiis kale muxuu ahaa? Aakhiraad kaga xasuusanaysaa. Weli qalbiga markuu ku engego baad rabaa, saacad ma laha isagu, habeen iyo maalin fursasaad u hesha weeyaan. Maalin ma laha, maantaad jumcaan soo ziyaaran ma maalmoo dhan soo ziyaaro, habeen soo ziyaaro, maalin soo ziyaaro, qalbi dibe baa laga qaadaa. Macnuhu waa maxay? Qofkii shalay kula joogay, ama waalidkaaga ha noqdo, ama saaxiibadaada ha noqdo, ama walaalkaaga ha noqdo, shalay sidaa kula fadhiyay baad arkaysa halkaa jiifa. Qalbigii markaad aakhiraad ku xasuusa, ilaa waa sida dadkii shalay la joogayba waa kuwa nagama foga, waa kuwa halka bay wada jiifan gedigo, dadaan wada naqaan baana ka wada buuxa. Marka waxa weeye fa inaha tudakirukum alaakhir, aakhira idin xasuusay, waa ka adduun waa inta dadkii shalay nala naga dadaal badnaa, weli qaarkood naga orod badnaaba waa ka halkaa jiifa. Macnuhu waa maxay? Safkaa lagu jiraa sooma, waa ka halka loo dambaynayabaa kan ah baa lagu leeyahay. Kibirka daa, khaflada daa baa lagu leeyahay, waa kuwan dadkii kula faca ahaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Waan Caishata radia allaahu canha qaada, Caisha waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray. Caaisha weyaan, inuu kala bedelaan u malin dib inuu ima qornaa. Waan Caishata radia allaahu canha, inuu dib ka imaanay qeybteydii halkaan ma qornaa. Waan Caishata radia allaahu canha qaad waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, kulamaa kaana laylataha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mar waliba uu habeenkeedii ku soo aado, ila iyadu habeenkeedii bay garan oo nabiga ilan kolkeedii uu yahay, xaasas badan buu nebiga lahaa. Caaisha waxay tihi mar waliba rasuulka alle habeenkiisu agteedii yahay, dhaqankiisii wuxuu yeeli jiray bay ka hadlaysaa. Yakhruju midbaxa min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisii dambe marka la gaaro buu wuxuu aadi jiray ila albaqiici. Baqiic waxaa la yidhahdaa qabuuraha Madiino, masaajidka nebiga qabuuraha ka soo horjeeda weeyaan. Qabuuraha baa Baqiic la oran jiray. Qabuuraha buu aadi jiray, qabuuraha Baqiic, Madiine qubuuraheedii weeyaan, waa qubuuro macruufa ila alaan, Baqiic baa loo yaqaanaa. Halkaa buu aadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, markuu aadana wuxuu odhan jiray, soo ziyaaranayay macnaha, waana habeenka qaybta dambe, markuu aadana wuxuu dhihi jiray: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa ataakum maa tuucaduun gadan mu'ajaluun wa inaa in shaaa allahu bikum laaxiquun allahuma اغfir liahli baqiici algarqadi. Rawaahu Muslim. Umuna Caisha radia allahu canha waxay tiri mar alla markuu ahaado rasuulka alle habeenkiisii agteedii uu ahaado, wuxuu bixi jiray aakhira leyl marka la joogo, Baqiic buu aadi jiray, waa qubuuraha Madiina. Markuu tago wuxuu ohan jiray qubuuraha markuu galo: assalaamu calaykum, wuu salaamaya, nabadgelyo dushiina Allaha yeelo, daara qowmin, dad aqaladoodii, mu'miniina ahaa, dad mu'miniina guryahoodii ah. Wa ataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohi jiray, waa la dhiman, waa la dhiman, tiibaa idin timid oo waa ka dhimateen. Hadan mu'ajaluun, beri macnaha waxaa tihiin kuwa la madlay, macnaha meelaha la dego waa afar boos buu insaanku degaya sidiisiiba, afar meelood baa la degaa qofku bani aadamkao dhan, afartaa meel waa inuu wada degoo maro. Meesha hore qofku horta wuxuu degayaa caloosha hooyadiisa, dhowr bilood buu halkaa fadhinaya, meel la dega waya. Hadduu ka soo tago adduunyadan buu degaya, adduunyadan buu insaanku degaya. Adduunyadan markuu ka taga qabri buu degaya, qabrigaa qiyaamo weli lama gaarin tii weyneed, qabrigaa buu kusii jiraa, waa deegaankii saddexaad insaan weliba uu maro. Ka afaraad waa deegaankii weynaa, ima aljanna wa ima annaar loo kala hoyanayay, qiyaamo wayata. Afartaa boos buu ruux weliba uu maraa. Tan marka barzakh baa la yidhaahdaa, aakhiradii weyneed baa lagu sugaa. Qabriga marka la isgeliyo, inkastoo hoosha lagugu talagalay intubay bilaaban doona, imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufar min xufari naar, labadaaba haddaad ahlu janno tahayna kuu bilaabana, ahlu naarna sidoo kale, laakiin waa meeshay u kala dhexaysay weeyaan ilaa qiyaamadii weyneedu lagu gaaro. Marka halkaa baad joogaysaan way, halkaabaa la idin madlay ilaa qiyaamo laga tago. Qabrigiiba waa deegaankii saddexaad weeye ruux weliba u degi doono.
Wa innaa inaga in shaa Allahu hadduu Rabbi idmo bikum idinka laaxiquuna waanu idin haleelaynaa. Goormee la halay? Waaba sidaa dadkii haddar naga hortagay maalmo waya safkan ku jirnaa soo maha. Xaqiiqdu waa sida. War akhyaare, waa jidkan ku jirnaa, waan soo soconaa, inaguna ka warqabataa. Xaqiiqduna waaba intaa, ama ogolow ama diidano, ama muddadu ha dheeraato ama ha dhowaato, laakiin xaqiiqdu wa innaa bikum laaxiquun weeyaan. Allaahuma ikfir buu rasuulka la yidhi, allow u dhaaf liahli baqiici algarqadi. Baqiica waxaa loo yaqaanaa waa qubuuro waasac ahaa. Qarqadna waxaa loo yidhi darbun min shajari alcidaahi wayaan wa shajari shawk. Geeda qodxaan baa ka bixi jiray, geeda qodxaan buu qabuuraha lahaa, geedahabaa markaa loogu magacdaray qarqadka la oran jiray. Qabuurtaabaa markaa baqiici algarqad bay caam ku ahayd. Muslim baa xadiiska ilaaha kuwan u dhaaf buu yidhi, baqiica algarqad dadka ku aasan allow u dhaaf buu rasuulka alla yidhi sala allahu calayh wasalam. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa in qubuuraha la siyaarto iyo waxa ruuxa uu oran lahaa markuu qubuuraha uu soo siyaarto. Wa can Buraydata radia allaahu canhu qaal, Burayda wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray yucallimu mid iyaga bara asxaabtii wayaan, idaa kharajuu markay baxaan ila almaqaabiri qubuuraha ay tagayaan ay soo siyaaranayaan, wuxuu rasuulka alle uu bari jiray an yaquula inuu yidhaahdo qaa'ilun midkoodii wax yidhaahdaan inuu qubuuraha haddaad aadaan waxaad tidhaahdaan: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Iyadana waa duco kale. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducada in la aqriyaa sunnaa marka qubuuraha la tago. Macnuhu waa maxay? Assalaamu calaykum waanu idin salaamaynaa marka hore, nabadgelyo dushiina allaha yeelo. Ahla diyaari dadka halkaa degano, min almu'miniina waalmuslimiina ka mida, mu'miniin iyo muslimiinba leh. Wa innaa inaguna in shaa allahu hadduu Rabbi idmo bikum idinka laaxiquun waanu idin haleelaynaa, waanu idin soo gaaraynaa. As'alu allaha allaan weydiisan lanaa inaga walakum idinkuba alcaafiya, caafimaad inuu ilaahna siiyo. Caafimaadka waa xagga badanka loo weydiy, laakiin haddana waxa waye musaamax weeyaan, dunuubtanada alla inuu dhaafo kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Muslim baa xadiiska wariya. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu maray, wuxuu agmaray biqubuurin qubuur buu agmaray oo bilmadiinati ayna ku yaalaan qubuuraha Madiinu nebigu uu agmaray. Fa aqbala calayhim biwajhi, waxaa sunnaa in wejigaad la qaabisho, wejigaad la qaabisho. Markaabuu wejigiisiibuu qubuurihii aadiyey. Markaabuu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur. Assalaamu calaykum wuu salaamaya, sunno weeyaa in la salaamo. Yaa ahla alqubuuri buu yidhi, kuwan qubuurta deganow, salaamu calaykum, yakfir allaahu lanaa walakum, innagay idinkaba allaha noo dhaafo, inagii nool nool idinkoo dhintay dembiga naga allaha dhaafo. Antum salafunaa wa naxnu bilathar, idinku waxaa tihiin dad naga hormaray, inaguna raadkaanu haynaa, jidkaanu ku soo jirnaa. Idinkaa naga hormaray, inaguna sankaan idinku soo haynaa weeyaan. Idinkii waxaa tihiin kuwa naga hormaray, inaguna in caajilan aw aajilan, shaki waxaan ku jirin weeyaan, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waan soo soconaa. Rasuulkaa sidaa lahaa, agtoodii baa lagu duugay. Goormee la tagay? Waa ka warku. Xaqiiqdu waa sida run weeyaan, ama ismoogsii ama ismoogsiin, xaqiiqdu waxaa weeyaan antum salafunaa wanaxnu bilathar weeyaan. Way naga hormareen maahan, inaguna jidkan ku jirnaa weeyaan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasan, wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.